Ma iskeentay mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Fiiri, sannado ayaan life maqal iyo muuqaal waxaan idinku lahaa, warheedhe, Alcadaala wuxuu u qaabilsan yahay Shabaab buu ka tirsanaa, weriyayaashii Al-Shabaab buu ahaa, weriyaasha Soomaaliyeed khaarajintooda wiilkan Saleebaan ayaa u qaabilsanaa Alcadaala. Saasaan ku dhihi jira aniga. Markii dambena Shabaabka waxay ku soo dhex darsadeen dowladda. Wuxuu yidhi waan isi soo dhiibay. Markaas unbaa fiiri, markii hore wariyaasha Shabaabka bannaamaday ka dili jiray soomaan markuu ka tirsanaa Alcadaala Shabaab. Haddana intuu wariyaasha u yeeruu dili jiray. Haddana si wariyaasha xarumaha dowladda loogu dhaco isagaa isi soo dhiibay. Markaasayba u darnaydba. Meeqaa laguu soo tiriyey? Hindiya gabadhii Digil iyo Mirifle ninkeeda weriye waayo, Axmed Taajir oo Bakaaro xabad lagula dhuftay. Wixii weriye la tiriyey, ninkan Abgaalka ah, weriye Cabduqaadir Ciise uu tiriyey. De ma arkaysana waan ogaa, laakiin Soomaalidii igama yeelaysa hee. Ha, Soomaalidii marka hore waa iga yeeli weyday. War Alcadaala wariyaasha isagaa dhameeyey, Shabaabuu u qaabilsanaa, Shabaabuu wariyaasha u dhameeyaa. Eelaay caraysan oo waxaa tahay cuqdad Hawiye u qaba. Maxaa cuqdad keenay? Maxaa cuqdad keenay? Cuqdadda maxaa keenaya? Meeshaan warbaahin waay, dadka run in loo gudbiyaa la rabaa. Waxaan dhihi jiray warheedha Alcadaala wariyaasha Shabaab ayuu ka mid ahaa, wuxuuna u qaabilsanaa dilalka ama khaarijinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Isaga ayaa loo wakiishay ilaa iyo heer dowladda wasiirnimo la gaarsiiyo, waa la dhex geystay. Ma oggolaateen? Waa diideen. Laakiin waxay soo socota ay soo socotaba, Jarmalku wuxuu dhahaa drekig ama shalaamuu dhahaa. Wasaqdii hadda iyadu bannaanka ma timaaday. Islaam Allah, warbixintan macallinka lugeeya miya? Ninka akhrinaya ma nin Daarood ba? Nin Daarood hadduu yahay waxaa lihi lahaa Hawiyuu neceb yahay. Nin Dira haddii la dhihi lahaa Hawiyuu neceb yahay. Nin Dan Wadaaga haddii la dhihi lahaa cuqdad buu qabaa oo ciilan yahay. Digil iyo Mirifle la kadaalika. Laakiin ninkan waa nin Hawiye ah, waa nin Hiraab ah, waa nin Abgaal ah. Kaaga si daran maxkam dowladday ku wada jiraan. Alcadaala hadduu yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo hadda ma arkaysa fashilkan markuu yimaaday laga qaadayo oo Habargidir uu u dhashay, hadda ma arkaysa Cabduqaadir Ciisena haddaanan qaldaneen waa Hartay Abgaal Ebeker Gaabane inuu yahay baan u malaynayaa, uu shuuto ku lafoosan yahay. Ninka soo tabiya maxkamadda dadka marka la saaraayo waay. Laakiin dowladdii bay ku wada jiraan. Ninkaana dowladduu ku jiraa, kana dowladduu ku jiraa. Soomaaliyay, marka aan idin lahayn war Alcadaala, Fahad Yaasiinna wuu sheegay, ogow, Fahad Yaasiinna taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu ahaa. Ikraan Tahliil waxaa wax ka dilay Alcadaala uu yidhi. Mise been baan ka sheegayaa walaalayaal? Soo waraysi sidaasi kuma dhihin. Marka muddo maxaan idiin sheegayna marka? Ama u qaado Habar Gidira markaan macnihii loo dhammaynaya u qaado, ama ha u qaadanin. Aniga warka aan kuu sheegaayay ma soo baxay mise ma soo bixin? Waa astaanta lagu yaqaano warbaahinta Southern Media Corporation. Ilaahay awooddiisii darteed, wixii waxaan ku dhahay SMC waxay kuu sheegto ama saacaday soo daahiraan ama qorshe soo socdaa inta la fashiliyo dib loo dhigaa oo dib loogu beddelaa, ama waxaan ku dhahay asbuuciyo kadib waad arkaysaa, bilo kadib waad arkaysaa, sannado intaba waad arkaysaa haddii la nool yahay. Haye, meeqa sanaan ku dhahaya marka? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano uu joogaa Soomaan. 3 sano ka hor ayaan waxaan ku dhahayay Alcadaala wuxuu ka mid yahay wariyaashii Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka wariyaasha Soomaaliyeed. Inta wariye aakhira ku maqan Alcadaala qaybuu ku leeyahay. Wixii Xamar la tooganayay gobollada xataa daduu u diri jiray. Waaya, caasimadda Soomaaliya marka aan ka imaanay iyo gobollada, Dibadda inta weriye ee maanta soo qaxay qayb buu ka yahay. Xataa kuwa ma arkaysa Habar Gidirta uma aaba yeelin. Aduma waxaad u malaysaa qabiil? Maya, amar baa la siinaayey: kaas dil, kaas dil, Habar Gidir ha noqdo, Abgaal ha noqdo, ha noqdo Shiiqaal, ha noqdo Mursade, Xawaadle, Daarood, Dir, Digil, Amar dil. Maxaa Ikraan Tahliil Faarax sow gabar Hawiyaa maahan? Sow ma dilin isaga, sida uu kuu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Marka qurunka ku dhex jiray dowladnimada Soomaaliya, rikaatada lagu haystay Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, waxaan u malaynayaa xaqii ayaa feeraha qarxaya. Marka xaqa haddii afka la qabto, marka ugu dambaysa feeraha ayuu qarxaa. Alcadaala muddo muxuu idiin sheegi jiray? Khawaariijtaan la dagaalamaynaa, dowladdiidkaan sidaas yeelaynaa. Maxaa laguu soo bandhigay? Inta idaacadood oo lacag laga qaato, magaca dowladnimada lacag looga qaato. VOA da $150,000 qasnada dowladda ma aado, waayo kaas warfaafintiiuu joogaa, soo ma jeedid meesha la geystay? Haye, ma arkaysa idaacadaha kale inta adduun hiil walaal macnihii la qaato? Waa laguu sheegay, qasnada ma dhacdo, lifaaqa warqadaa la hayaa meesha dukumenti. Ninkan dowladdu ka mid yahay uu ku jiraa, rag culus baa la shaqaynaya. Ama dheh Habar Gidiri Abgaal baa hilfaa isu qaadaya. 4 biloodkii bay kala aarsanayaan. 4 biloodkii hadday kala aarsanayaan iyo haddii kaleba, 4 biloodkii wixii dhacay waa la ogyahay. Abgaal madaxweynuu noqday Cali Mahdi. Habargidir way ku dhegeen, waxay dheheen iyagoo markaa gobollada ka soo galay oo guryaha dowladda iyo shacabka qabsaday, annagaa meeshan dowlad ka noqonayna. Waqooyi iyo koonfur bay u qaybsadeen caasimadii Soomaaliyeed oo Soomaali wada lahayd. BM iyo hoobiya isku bilaabeen. Isbaahisi badan bay sidatay. Waxaa weeye Soomaali oo dhan baa lagu dilay Abgaal. Caydiid intuu ku jeesjeesuu yidhi, nimankan berriga waan dhaafiyey, markaan baddan ku shubaya tiintiinka waan dhaafiyey, waxaan ka fakerayaa yacni badda inaan ku daadiyo iyo inaan iska daayo. Tarabuunka meesha ay dhahaan maanta aad taqaanaan oo u dhaxaysa lambar 4 ilaa iyo warshadda caanaha Albaraka Hotel ayaa BM loo dhigtay, iyo ilaa iyo dabdamiskan. Hadda dabdamiskan waa laga guuriya laleeyahay Banaadir. BM baa la dhigay oo subax kasta loogu magac daray macaawinadii Abgaal. 4 biloodkii haddaad ogtihiin, haddii kale macaawinadii Abgaalkaa la dhihi jiray. Waa joogay aniga, Xamaraan joogay, waa taagnaa, ha saasaan u noolaa. Subax Ilaahay keeno Kaaraan, Abdicasiis, ma arkayse, waqooyiga magaalada Muqdisho oo Abgaalku u badnaa, waxaa weeye BM ayaa quraac looga dhigi jiray, macaawinadii Abgaalaa la dhihi jiray. Maqaayadaha marka la gala subaxii Soomaaliya, macnihii ari baa lagu qalaa soomaan iyo ma arkayse beer iyo hilib geel iyo macnihii beer geel iyo waxaas iyo canjeelaa la cunaa ama luxoox. Maqaayadda markaa geshid, ma arkayse, qureecda soo lagu kabalyeeriga soo ku dhihi maayo ama serviska kabalyeerigu af Talyaaniye hayaayo hayaayo waxaan hayaa, ma arkayse, feegato, furlaato, shaah, ma arkayse, macnihii soo ku dhihi maayo. Sidaas oo kale iyo suqaaraa looga dhigi jiray Abgaalku BM-ka. Dabdamiskan hadda aad u jeedid ayaa laga ridi jiray Abgaal. Agoontiisii aawe maanta? Jenaraallo waay aabbayaashooda. Calowsow Dheere nabadaa la qaatay inta la dhahay waa la heshiiyey. Habar Gidiri Abgaal heshiisaa la qaatay inta la yidhi, Calasow Dheere wuxuu u dhignay Caydiid. Caydiid ka Abgaal uu ahaa, isku hallayn ayuu u soo lugeeyey. Wuxuu is yidhi istaaf la'aan nabadaa dhacday, Habargidiri Abgaalaa heshiiyey, waa kitaabaana lagu dhaartay, waa la heshiiyey. Cabdinaasir Seerjita nimay dhahaan oo cayr ah ayaa Caydiid u diray, dil buu yidhi kaas, waa la dilay. Caydiid isagana kama dambayn, Cabdinaasir Seerjitana kama dambaynin, iyagana way dhinteen. Intaa doontaba noolow adigu, haddaad cuquubo aa geysatid ama dad xaqdare aa ku disho, adna waa dhimanaysaa marka ugu dambaysa. Hadda ma fahmaysaa? Meel lagu heshiiye ma jirto. Marka macnihii u qaado colaadaasay aarsanayaan dheh ama ma aarsanayaan dheh, laakiin waxaan kuu sheegayaa warbixintan hadda macnihii Cabdiqaadir Ciise wariyahan dowladda ku jira uu soo bandhigay xaqiiq weeye 100%. Anaa ku dhahayo, Ilaahay baa dhihi kara macallinka lugeeyo 100% 99 dhe, annaga bani aadan aan nahay. Okay, 99.9% xaqiiq weeye.
Alcadaala wariyaashii Al-Shabaab uu ahaa, anaa markhaati ka ah. Ma arkayse, suxufinimada ani maanta ma baran, hortiisaan bartay, laakiin kuma shaqaysan jirin. Sidoo kale macnihii dowladdu isku soo dhiibay, wuxuu iska dhigay in Shabaab uu ka soo goostay, laakiin Shabaab buu u duugnaa. Wariyaasha markaasaa dilkooda uu laba kacleeyey xarumaha dowladda, iyagoo meelaha ku qaxweynaya. Midda kale, Alcadaala intaan oo dhaqaalo ah meesha uu ka keenay adi isweydii. Daarahan tirada badan xaguu ka keenay? Ya adi muu kaa shaqo badan yahay? Si fiiri, suxufiga Soomaaliyeed $1000 ka badan muu qaataa hadduu iswaalo? Hay, $1000 oo biil lagaa rabo, intaasoo afar naag, saddex naaguu qabaa, mid Sweden ay joogtaa, mid Soomaaliya, mid xagga. Macnihii $1000 ka soo qaad, maba qaato wariyaha Soomaaliyeed, laakiin $1000 aan dhahay, $1000 wariyaha qaadanaya.